War degdeg ah: ma dhaba in argagixisada Al-Shabaab ay la wareegto deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe? Maxaa ka jira wararka baraha bulshada lagu faafinayo ee la xiriira argagixisada ayaa qabsatay Wargaadhi oo ka tirsan gobolkaas? Gurmadyadii ugu xoogganaa oo ku biiray dagaalka, wararkii ugu dambeeyay howlgalka iyo sidoo kale ciidamadii ay ugu cabsida badnaayeen argagixisada Al-Shabaab macawislada deegaanka markii la eego oo gulufka dagaal kusoo biiray. Xogihii ugu dambeeyay ayaa muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Yaa gacanta ku haya magaalada Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe? Halkee ayuuse si gaar ah dagaalku imikada tan uga socdaa ayaan kula wadaagi doonaa. Si aad daawada nagu soo biro oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garow, si wadaaga asxaabta aragtana qaybta faallada nagu reeb. Waad ku mahadsan tahay daawashada la jaanqaadka warkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Aroortii hore ee saaka dagaal qaraar ayaa ka bilowday deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sida aan warkankii ka horreeyay baan idinkula wadaagay, dagaalkaasi waxa uu dhexeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya, sidoo kale xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Aroortii hore ee saaka ayuu bilowday, waxaana uu ku bilowday gawaari laga soo buuxiyey walxaa qarxa. Hase ahaatee goordhow waxaa warar kala duwan lagu baahiyay baraha bulshada oo la xiriira in argagixisada Al-Shabaab ay la wareegtay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Hase ahaatee guud ahaanba warkaasi waa been abuur, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil kala duwan oo ka dhex dagaalamaysa weli deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka ayaa weli socda, waxaana gacanta si buuxda ugu haya deegaankaasi ciidamada dowladda Soomaaliya, sidoo kale xaqudirirka deegaanka. Gurmadyo culus oo ka yimid deegaanada Nuur Dugle iyo sidoo kale halka loo yaqaano Cadaan Lixi ayaa soo gaara aagaasi. Sidoo kale waxaa yimid ciidamo kasoo baxay deegaanka Maxaasiciid ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa ciidamadani ay gurmud u yihiin ciidamada kala duwan ee aagani ku sugan. Ciidamo uu hogaaminayo taliyo ku-xigeenka abaabanduulka qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Saahid Jarire, oo kasoo kicitimay qaybo kamid a gobolkaasi ayaa soo gaaray magaalada Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ay ku biireen dagaalka culus ee argagixisada ee halkaasi looga difaacayo. Ciidamadan oo wata hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiidka gaashaaman ayaa si degdega durbadiiba kusoo gaaray aagga Wargaadhi oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale ciidamo deegaan oo kasoo kicitimay aagga deegaanada Maxaasiciid iyo sidoo kale halka loo yaqaano Nuur Dugle ayaa ku biira dagaalka, islamarkaana waxay ka barbar dagaalamayaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa xaqudirirka deegaanka ee hore ugu sugnaa aagga deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamo ka tirsan ciidamada booliiska gaarka ee Haramcad oo kasoo kicitima Cadaan Lixi ay soo gaareen deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana halkaas isku warsada ciidamo kala duwan oo qeybaha kala duwan ee ciidamada dowladda ah, kuwaasi oo jiribka u aasta xubnaha ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Dagaalka saaka aroortii waxa uu ku bilowday ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya oo aagan saldhigyo kala duwan kulaha, islamarkaana waxa argagixisadu isku dayday inay la wareegto, inkasta oo xogta argagixisada lasii hayay, taasi oo suurtagelisay in gurmadyadu ay diyaarsanaadaan. Saas markii dagaalku u dhacayna ay cagta soo fureen, islamarkaana soo gaareen deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Hadda Wargaadhi xaaladeedu waa seef, mana jirto in wararka sheegaya in argagixisada ay u gacan gashay, waana been iyo waxba kama jiraan wararka baraha bulshada lagu baayay. Wixii warar ay kasoo kordha, daawadayaal, waxaan idinku soo gudbin doonaa wararka iyo sidoo kale muuqaalada kuwana xiga. Nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garay oo la sii wadaaga asxaabta aragtayna qaybta faallada nagu reeb. Waan kaa malnaqay daawashada jaanqaadka wararkeena. Nabadgelyo.